Safiirka dowladda Somaliland u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta kormeer ku soo maray kawaanka qalliinka xoolaha nool ee ay dowladda Imaaraadku ay ka hirgelisay magaalada Berbera, kaasi oo dhammaad ku dhow sida ay mas-uuliyiintu ay sheegeen. Waxaanay soo kormeereen qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay kawaankan oo loo dhisay hab casriya. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxaana uu sheegay in mashruucan uu ka mid yahay mashaariicda ugu waaweyn ee laga hirgeliyey dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay in mustaqbalkana xoolaha Somaliland lagu farsamayn doono lagana dhoofin doono dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Maslakhii gacanta lagu hayay ee yegleeshiisu muddada soo socotay inuu maanta gabagabo ku dhow yahay oo gabagaba yahay, insha Allahu loo diyaargaroobayo sidii loo tababari lahaa ee loogu tababari lahaa dadka shaqaalaha iyo sidii shaqadii soo bilaabmi lahayd.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa isaguna sidoo kale soo dhoweeyey dhismaha kawaankan casriga ah ee xoolaha lagu qali doono, isagoo bulshadana u soo jeediyey in ay ka faa'iidaystaan mashaariicda horumarineed ee dalka laga hirgelinayo, islamarkaasina la soo dhoweeyo.
Waana meel hilibka loogu dhoofin doono adduunweynaha, waana meel standard ah. Aad iyo aad baan Baashe ugu mahadnaqaynaa horumarka uu Somaliland had iyo jeer hoy iyo hooba la garab taagan yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadweynaha Somaliland. Waxaan leenahay horumarrada noocaas oo kale ah soo dhoweeya, gacmo furan ku soo dhoweeya. Maanta shaqa abuur baa ka kordhaya. Markaan dunidii maanta u iibgeynayno hilibkii kawaanadeenna lagu qalayay.
Baashe Cawil Cumar oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in mashruucan uu qayb ka ahaa mashaariic kala duwan oo ay dowladda Imaaraadku ay ka hirgelisay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay in mashruucani uu yahay mid wax weyn u tari doono mustaqbalka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina lagu farsamayn doono xoolaha kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu ku caanamaalay, loona dhoofin doono wadamada adduunka.
Maantana waxaynu runtii goobjoog ka nahay in mashruucii oo gabagabo ku dhow, sida maayarku sheegay, aynu joogno. Insha Allah bisha January dabayaaqadiisana aynu rajayn doono inuu noqon doono mashruuc iyo kaamila la furo, iyadoo shaqaalahana noqon doonaan kuwa gudaha dadkeena ah la tababaro. Standardka ama qaabka uu u shaqaynayo ee uu masnaqan u shaqayn doonaana noqon doonto mid ka caalamka, mustawaha caalamka ah, oo saamixi doona in hilibka iyo neefka xoolaha hadday noqoto iyo lo iyo geelaba lagu qalo, hilibkaasina noqon doono mid loo iibgeeyo dunida, international standardkaasna miidgarayn doona.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.